Agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo shalay si rasmi ah ula wareegay xilka ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo farxad geliyay shacabka ku dhaqan Muqdisho. Ugu horreyn, Mahad Salaad ayaa xusay in uu diiradda saari doono sugidda amniga, isla markaana uu wax ka qaban doono xaaladda ay hadda wajahayso caasimadda, isaga oo ballan qaaday inuu kaashan doono maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka. "Aniga oo ku tashanayo garab istaaggiina, waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa sugidda amniga caasimadda oo udub dhexaad u ah xasiloonida dalka. Waxaan si wadajir ah uga wada shaqayn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga, ayuu yidhi Mahad Salaad.
Aniga oo ku tashanaya garab istaaggiina, waxaana mudnaan gaara sii doonaa insha Allahu sugidda amniga caasimadda oo udub dhexaad u ah xasiloonida dalka. Waxaan si wada jir ah uga wada shaqayn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga si loo hirgeliyo qorshe amni oo caasimadda amnigeeda lagu sugayo.
Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in la furi doono waddooyinka xiran ee caasimadda si loo fududeeyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, taas oo farxad gelisay reer Muqdisho. Mahad Salaad ayaa carabka ku dhuftay in qorshihiisa koowaad ay qayb ka tahay fududeynta isku socodka shacabka si loogu dulqaado culayska ay dareemayaan. "Waxaa kale oo aan ka shaqayn doonaa isku furidda magaalada iyo fududeynta isku socodka shacabka si looga hortago xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee laga maarmi karo, ayuu mar kale yidhi agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda Soomaaliya.
Isku furidda magaalada iyo fududaynta isku socodka shacabka si looga hortago xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee laga maarmi karo insha Allah.
Soo laabashada Mahad Salaad ayaa muujinaysa in shaqadiisa dib loo qiimeeyay, wuxuuna mar kale hantiyay kalsoonida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kadib markii dib loo qiimeeyay xaaladda amniga oo meel xun gaartay. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheikh la doortay 15-ka May 2022 oo ay haatan u buuxsantay 3 sano, waxa uu beddelay taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda qaranka. Soo celinta Mahad Salaad ayaa sidoo kale ka dhigan inuu madaxweynaha dib u soo celiyay saddex ka mid ah afartii taliye oo horey xilka uga qaaday. Si kastaba ha ahaatee, isbeddellada joogtada ah ee madaxweynaha uu ku sameynayo wasaaradaha difaaca, arrimaha dibadda, amniga iyo talisyada ciidamada ayaa mar walba hakad gelinaya horumarka dagaalka lagula jiro argagixisada, iyadoo sidoo kale abuureysa firaaqo shaqo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.